Yihiin aan kula qanacsannahay, laakiin marka aa sidaa u hadashiin, Xamar waxaa ii dhaama inay qaraxdo, xaggay tahay wii aad tirahdeen oo wixii isku dhabjidiino, waa in la yaabaa xoogaa waxaan idhahdaa.
Haddaba iga bax sheekada, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Tan waxaad ka hadashay mar kastaba waa lana dilay inaad la taagnaatin maaha, soo maaha? Taana kaa jaahil saarayo. Taa waxaan mar kastaba ugu maksannahay laba dowladood isku biira baynu. Anigoo caqli leh oo Soomaali jecel oo dadka cid iga jeceleeya jirin baan kula yimid. Oo adiga auna maamil xataa ku siin Talyaanigu ayaynu midownay. Tii baad igu xumaysay xaggaad odhan lahayd Soomaalida inoo soo hilowday ee jacayl noola timid ee Muqdisho timid.
Ilaa hadda dagocoshadii aan
Dhegayso, dhegayso. Ay, taadan baa kaa jeer saaraya. Taadan aad leedahay dadku way iswada dileen. Koonfur haddaad tishiin baad sheegaysaa imika, haddii aad isdhamaysiin waa ininka inin kartoo dee Talyaani baynu gumaystay, laakiin anigu waqooyi baan hayo, Ingiriis bay gumaystay. Imika tusaale ahaan waxaan ku siinaya waddanka Senegal la dhaha markaas wadamo Senegal agteedo sideenoo kale iskugu biiray oo imika markii dambena kala tegey, sida South Sudan iyo dee North Sudan. Marka idinku horta waxaad iska dhaadhiciseen markaan anaku gocanayno wixii hore aad noo geysateen. Gobol ka mida Soomaaliya Talyaani wada gumaysan jiray maynu hayn ee anakuna sharaftayda aanu lahayn.
Adiga su'aal
idinkuna sharaftiina aad lahaydeen.
Hal su'aalaan ku weydiiye marka.
Ay.
Adigu ma dhiiggaad aaminsan tahay iyo wada dhalashada iyo diinta dadka ka dhaxaysa, mise waxaad aaminsan tahay wixii gumaystuhu uu kuu sheegay?
Waxaan aaminsanahay waxaa Carabta isku agdegan dhan, Sacuudiga, Ciraaq, Yaman.
Adigu waa maxay? Ingiriiskan iyo waxaa ka daba cararaysaa waaba yaabanahabe. Adigu dadka wada dhashan yihiin.
Taa Carabtu aaminsantaa kuri Carabtu u wadamo Carabtu soo isku dhiig maaha?
walaalaa yihiin, miyaadan ogeyn?
Carabtu meel isku dhigan. Ciraaq iyo Sacuudigu meena dad ehel ahayn? Qatar meena iyo Baxrayn meena ehel ahayn? Waxaasi waa waxaad nagu khiyaateen lixdankii markii aanu nila imana jacayl aanu nidhi dadka Soomaalida aan isku dhiiganahay ula tag.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Hadda nimankan Etoobiya oo aad dalkooda joogtid oo leefleefaysid, 2006dii xasuuq aad u ba'anay ka geysteen koonfurta Soomaaliya gebi ahaan, goboladeeda iyo caasimadaba. Waxayna laayeen dad aad iyo aad u fara badan. Sidaa darteed waana dowlad mataqaanaa dee aan cadaawad soo jireen naga dhexaysay. Adoo qof Soomaaliya oo Muslin ah oo af Soomaali ku hadlaya, inaad micnihii dal noocaasa oo cadow ah aad tidhaahdid qof muslina ah oo ina adeerkaa ah oo abtigaa ah, inaad micnihii u fiirisid Ingiriisa wadda dhexdeenna mariyey, sidaa darteed waxaan ka jeclahay Etoobiyaankaas aan maxaarka iyo kaadida iska dhaqayn oo dadkayga baabi'iyey, so xoogaa lama dhihi karo.
Makaaga jawaab?
Dadnimo xumo waayo, soo lama dhihi karo? Aad iyo aad sii.
Ma kaaga jawaaba? Sababta noogu wacan, anigoon meel fog kaaga raadinayn amba waqti hore anaa kaaga raadinayn, Xasan Sheekh sawmuu lahayn dhul Soomaaliyeed in bad ay Etoobiya soo hawaysato mamnuuc weyn, waa ka xara, soomuu lahayn?
Haa.
Khudbaddii ka dambaysay wuxuu yidhi Etoobiya bad iskuma diidanin inaan siino oo ay badda soo gaadho, laakiin waxaan diidanahay inay nidaamka soo martay Somaliland ay ka soo leexato. Marka ma ininkaa khaldan mise anakaa khaldan mise ininkaa waalan mise anakaa waalan ilmaadeer?
Wararta horta adigu yaa tahay niyo? Isaaq miyaa tahay?
Dee Isaaq baan hayo, Isaaqii dhabtaa baan hayo, xalaashaye. Ininku ma ininkaana khiyaamaya mise ininkaa saxa? Waa halkay wax ka khaldeen? Sartu halkay ka hagaagi lahayd?
Isaaq maanay leeyihiin niyo, Samaroon waayay leeyihiin. Is it true?
Samaro laftigiisa waan ku fanaaye, ku soco, laakiin anigu taa waxaan kaaga jawaabaya Xasan Sheekh baa laba jeer.
Niyo maya, aqli badan kale.
Taa inaad ahay gar yaqaan adun baad u wadataa.
Ma maqlaysaa walaalle?
Kan iminka Xasan Sheekh ee inadeerka ayaa laba jeer isburiyey, laba jeer ayuu isburiyey. Uu marna yidhi Etoobiya marnaba ma soo gaari karto bad Soomaaliya leedahay, ma soo hawaysan karto. Markii dambe loo geejiyey inaan Muusa soo xidhxidhay xarkee, wuxuu yidhi Etoobiya maanu diidin inay badda soo gaadheen, laakiin nidaamka u soo martay baanu diidnay.
Waa dad wada dad wada siyaasiyiin ayaga dhan yaa loo talinaa?
Marka idinku
Marka waa wada siyaasi. War waa ku salaamayaa, bal hawshaada wada, hawshaada wada. Nin xiiqsanaa tani kurbadaas ima haysaba. Xasan
Waa gar yaqaan dee, runta diisa inaad
May Xasan Sheikhaana aqoonba niman ilmahooda biilanaayo.
Aroonku salaamaya.
Lacag ku samaynayaa iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Bixi ay kula dhex rafanay. War adiga maxaa kuu dana? Dhafooradii aa ku dhuuntay saa.
Wallaahi bilaahi, Somaliland waa la aqoonsado. Aabi ininkoo arkaya ayuu ayaan dhow saxeexaya amba xanaaqa bas.
War naga tag. Habeenkii saqdhaxuuba ku soo kacaaba ninkan ictiraafka ninka raadinaya toos. War ninkani meesha aan kala hadlayo iyo baashaal iyo TikTok, ninkan ictiraaf uu ka dhex raadinayaaba TikTok. Waaba raggeediiba shaqo haystaa. Wallahi waa la ictiraafa, wallahi waa la ictiraafa. Ma ogta uu la soo toosaa kuwa dadka habeenkii la soo toosa waa la ictiraafa, soo ma ogta? Haye. Nimanka waa wataa, ha igu dirin, balaayaa ku qaadi weyse. Kan waa kii kabaha gacanta ku qaatay, yuuna wareerin annaga. Waa Habar Awal miya? Waa daacad dowladda Muuse Bixiyo waa daacad u yahay. Ilaahay dhowr Muuse Bixiyo oo daacad u yahay. Waa nin dhallinyaraha oo qalbi fiican oo dadaala. Waa siyaasiyiintu dadka ay jecel yihiin waay, dadkaanoo kale aad u jecel yihiin. Aniga siyaasi ima qaldi kara, ma ogido. Aniga Jabuuti igama ahan waddan shisheeya, Somaliland waddan shisheeya igama ahan, Soomaalida ku nool Jigjiga shisheeye igama ahan, kuwa ku nool Kenya shisheeye igama ahan. Wixii siyaasiyiin isku haystaan, I don't give a shit. Laakiin dadka Soomaaliyeed in wax ka qarni ka qarni dhacay looga kala sheekeeya anugu ma qabaniyo, ma qabo. Anigu dembi kuma lihiniyo. Adeerkay wuxuu geysta asagaa geystadii, maxaa iga gala aniga? Waxa uu adeerkay geystay asagaa galay, dembi kuma lihi. Dhulmaantihii Muuse Biixi iyo mataqaan dowladdiisu ay ku dileen Laascaano, qof Isaaqa looma qabsan karo, asagaa mas-uuliyaddiisa iska leh. Sida caadiga ah, ma garanaysaa, Soomaaliya o dhan baa isdhibaataysanniyo, waa dhib isku geysta. Anigu Isaaqna waxa weeye waxay ii yihiin dad aan mataqaan ixtiraam u haayo, rabitaankoodana waa la jeclaa. Laakiin haddaan idhaa anigu hadda waa hala ictiraaf, afkayga ma ictiraaf lagu helaa? Balaayaha ku dhacdee ictiraafkan balaayo ma afkaygaa lagu helayaa? Dee